Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaynu maanta ka warrami doonaa shanta dhacdo ee la yidhaahdo waa shanta ugu doqonsan. Shantan dhacdo ee soo socda ee ciwaankeedu yahay shanta ugu doqonsan waxay ku jiraan buugga dhacdooyinka caalamka ee loo yaqaano Guinness World Records. Waxay buugga u xisaabsan yihiin dadkan aynu soo qaadan doonaa dadka adduunka ugu axmaqsan ama ugu doqonsan. Sababta ay sidaa ku noqdeenna waa ficilada ay sameynayaan ee axmaqnimada ka muuqato. Dhacdooyinka axmaqnimada leh ama nacasnimada leh ama doqonnimada leh ee buugga ku jira waxaa lagu soo daray sanadkii 1955-kii. Buugga dhacdooyinka caalamku waa buug lagu kaydiyo waxyaabaha adduunka ku cusub ee cajiibka. Sidoo kale waxyaabahan ugu axmaqnimada badan ama nacasnimada iyo waxyaabaha noocaas ee ka muuqatana ee waa lagu soo daray. Shanta dhacdo xabad xabad ayaynu soo qadan doonaa, muuqaalkoodana waad arki doontaa sida kaaga muuqata muuqaalka. Ninka koowaad waa nin jiifa. Ninkaasi indhaha ayuu wax ka qabaa. Agtiisa waxaa yaala walxo wareegsan. Nin ayaa u imanaya, dube ayuu soo qaadanaya, si axmaaqnimo leh ayuu agtiisa ku garaacaya. Uma aaba yeelayo inuu ku dhacayo iyo in kale, isagu ku garaacaya. Waa sababta axmaqnimada loo yidhi ama nacasnimada. Buugguna dhinaca axmaqnimada ayaa looga daray oo laga eegay ninka dubaha soo qaadanaya ee ninka jiifa waxyaabaha ag yaalla ku garaacaya, at the same time indhahana wax ka qaba, inuu ku dhaco waa wax aad iyo aad looga yaabo oo u dhoweey. Taasaa markaa loo leeyahay waa axmaqnimo ama nacasnimo ama doqonnimo ayaa ka muuqata. Dhacdada labaad, ninka labaad waa ninka qadaadka u jiifa. Waxaa dhinaca ka yaala shay garaayad u eg oo aada u culus. Shaygaasi niman badan ayaa ag taagan oo dhinacyada kaga wareegsan. Dhinaca ninkaasi agtiisa ee garaayidka ka dambeysa waxaa jooga nin duba haysta. Ninkaasi dube ayuu haystaa. Laba nin oo kale ama dad badan dhinacyada ay ka joogaan. Ninkiina wuu jiifaa, qadaadka ayuu jiifaa. Dubaha ayuu ninkii ku dhufanayaa garaayidka, saasoo ugu dhufanayaa. Garaayidku wuu kala daadanayaa. Ninkii bay dhinacyada ka kala marayaan. Ninkii jiifa meesha ay dhinacyada ka kala marayaan, isna wuu kacaya, wuu ordayaa. Marka nimanka hareeraha jooga iyo ka dhinacaa jooga iyo ka ficilka lagu sameynaya intaba wax ka muuqata nacasnimo ama axmaqnimo waxa loo yaqaano, waana sababta loogu daray buugga dhacdooyinka caalamka. Ninka ku xigay waxa weeye waa ninka faras baa lagu xidhayaa. Xaggiisa dambe olol ayaa ka baxaya ama dab inta lagu shiday ayuu ololkiisa ka baxaya dharkiisa. Farasku wuu soconayaa, ninkuna wuu daba socdaayo. Xadhig baa markaa faraska iyo ninka isku xidha. Qofbaa faraska fuushan oo xakamaha haya, deedna eryaya. Marka xawaaro sare ayuu ku socdaa. Mararka qaar wuu ordayaa oo aad iyo aad ayuu markaa u ordaya, ayuu u socdaa. Sida kuu muuqata, ninkuu daba ordayaa uuna xiiqsan yahay. Isagu markaa choice ma laha, laakiin isaga iyo ka wada ee faraska ee fuushanba waxaa ka muuqata axmaqnimo, waana sababta buugga dhacdooyinka adduunka loogu daray, gaar ahaana qeybta axmaqnimada ama nacasnimada ama doqonnimada. Dhacdada afraad waa ninka bir dheer ayuu xagga sare ka fuulaya ninku, biraha dhaadheer ee towerka ama leerka lagu xidho. Mararka qaarna dhismayaasha waaweyn ee dabaqa ah ayuu iska soo tuurayaa, gaar ahaana kuwa afarta dabaqa ama kuwa kasii waaweyn. Intuu xagga sare fuulo ayuu iska soo shalwinayaa. Deedna siduu u socdo usoo wareeganayo sidii shimbirta ayuu dhulka kusoo dhacayaa. Ninka waa laga maadsanaya, marar badan waa lagu soo ururayaa. Dadka ka maadsanaya iyo isagu waa isma dhaamaan, waa axmaqnimo ama nacasnimo, waana sababta loogu daray buugga dhacdooyinka caalamka, gaar ahaan dhinaca axmaqnimada, nacasnimada ama doqonnimada. Dhacdada u dambeysa waa dhacdada shanaad. Waa ninka garaayidka waaweyn ayaa lasoo qaadanayaa, dhakada sare ayaa laga saarayaa. Wuxuu la hoos joogsanayaa meel la dhisay oo sida sallaanka oo kale ah. Nin baa fuulay meesha sida sallaanka oo kale ah. Xagga sare ayuu ninkaasi joogaa, garaayid buu isna sitaa. Xagga sare ayuu ninkii garaayidka kaga soo tuurayaa, wuuna kusii deynayaa. Ninka markuu shalwado, garaayidkii ninkuu ku hayay xagga sare wuu kala jabayaa. Markaa ninkiina wuu ordayaa. Dhacdada lafteeda waxaa ka muuqata axmaqnimo ama waxaa loo yaqaano nacasnimo. Muuqaalku intaas ayuu noogu egyahay. Waxaa noogu magac darnay shanta ficil ee axmaqnimada leh, waxayna ku jiraan buugga dhacdooyinka caalamka. Si gaara waxaan ka tixraacay channelka loo yaqaano Train Central oo ku baxa English. Intaynu barnaamijka ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.